بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة، معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم. إن شاء الله تعالى درسigeenna caawa wuxuu ka koobnaani doonaa afar musdalax iyo taqsiim uu mualifka raxima llahu tacaala u qeybiyey, taqsiim oo muxadisiinta ay u qeybiyeen qeybaha caawa aan geli doono, oo jaanibka xadiidka marka laga fiiriyo jaanibka tacadudu duruq ama waddadu anagu nagu soo gaaray marka laga fiiriyo si uu qaybsami doono aan iyadana tilmaami doono insha Allahu tacaala. Afarta musdalax uu ka kooban yahay waxaa weeye xadiidka casiiz la yidhaahdo, iyo xadiidka mashhuur la yidhaahdo, iyo xadiidka mucancan la yidhaahdo, iyo xadiidka la yidhaahdo mubham. Afarta xadiid ayuu insha Allahu, afartan musdalax, afartan nooc oo min anwaac musdalax alxadiid ayuu cashirkeena ka koobnaan doonaa. Casiiska wuxuu ugu hadlay qeybta ugu horeysa beytka koobaad oo uu yidhi casiizu marwi ithnayni aw halaatha. Mashhuurkan wuxuu yidhi mashhuuru marwi fowqa maa halaatha. Halkaa beyt wuxuu ku sheegay laba musdalax buu ku sheegay, laba nooc. Beytka labaadna wuxuu ku sheegay laba xadiidka mucancan la yidhaahdo iyo midaan haleeshiini doono oo mu'anan la yidhaahdo oo isku xukun yihiin, iyo mubham. Mubhamka waxaa weeye waa midka asagana muxuu ahaaye nooca afaraad weeyaan. Marka mucancan iyo mubham labada beytka dama ayuu ku sheegay. Mucancanun ka can saciidin can karam waa qeybta beytka shadrigiisa koobaad. Wa mubham maa fiihi raawin lam yusam waxaa weye mubhamku uga hadlay waa beytka shadrigiisii labaad weeyaan. Marka darsigeena intaas buu ka koobnaan doonaa caaw insha Allahu tacaala. Laakiin qabla dalik waxaan rabnaa inaan xeegaho yar muraajacayno cashirkeennii noogu dambeeyey, taqsiimka ugu dambeeyey oon qaybinay xadiidka. Meeqaa u qaybinay? Biictibaari muxuu ahaa? Waraaqihii oo weli asmaada weli ma soo gaarin, laakiin insha Allahu caaw wixii ka dambeeya waa tacyiinini doonaa asilada markaan ka jawaabayn. Laakiin caawa waxaa weeyaan waa iska asilada sideeda, marna waa mutlaq oo waxaa weya waa la iska idlaaqa oo qofba waa ka jawaaba, marna waa la xadidaya oo la cayinaya oo muxuu ahaaye waxaa laleeyahay fulaan ka jawaab. Marka idlaaqiina hadda caawtan taqsiimka xadiidka marka la yidhaahdo jaanibka biictibaari muxuu ahaaye muntahaahu ama manquul canhu ama biictibaari man usnida ilayhi, intaba musطalaxaadkaas waa la isticmaalaa. Maqaa u qaybine? Saddexaa u qaybine. Waa saddexdee: almarfuuc iyo maqduuc iyo mowquuf, oo mowquufka aan wala sharxin oo noo imaani doono. Ayb, saddexdaas waxaa weeyaan waa saddexd u qaybsamay xadiidka marka la fiiriyo jaanibka muxuu ahaay biictibaari muntahaahu. Oo muntaha waxaan ka wadnaa yacni sanadka xadathana can fulaan can fulaan can fulaan markaad tidhaahdo meel buu ku dhammaanaya, soo ma? Meesha sanadka uu ku dhammaanaya oo matni uu ka bilaabanaya, cidda uu ku taagan yahay oo matnigaas uu ku egyahay, sanadka meesha uu ku egyahay oo muxuu ahaaye matniga iskale hadduu Nabi sal slam noqdo oo muxuu ahay min qowlihi aw ficlihi aw taqriirihi aw wasfihi hadduu noqdo, waxaan leenahay waa marfuuc. Marfuuc maxaa loogu magacaabanu niri? Liirtifaaci rutbatihi ila nabi sal slam, imkaanada nabi sal alla alay wasalam marka la fiiriyo waxaa waye marfuuc baan leenahay. Xadiidka marfuuca ah shardi wax shuruudka looga shardinaya ma jirto aan ahayn rafcinimada. Waxaa dhici karta inuu noqdo waxaa dhici karta inuu muxuu ahaaye muttasil noqdaa dhici karta, inuu munqadic noqdaa dhici karta, wax kasta uu noqoni karaa. Laakiin waxaa muhiim ah inuu marfuuc yahay oo nabi sal slam uu gaarsiisan yahay. Cidda rafciisa waxay noqon kartaa saxaabi, waxay noqon kartaa taabici, waxay noqon kartaa taabici taabici. Marka shardi maaha inuu maaragtay saxaabi uu rafciyo xadiidka, waxaa weeyaan cid ka hooseysaa rafcini karta. Marka marfuuc marka la yidhahdo waxaa kaa baxa mowquuf iyo Iyo maqduuc baa kaa baxaya. Xukunkiisa maxaanu niri? Xasaba shuruud wey, oo shuruud aan soo dhaafnay. Wuxuu noqoni karaa saxiix, wuxuu noqoni karaa daciif, wuxuu noqoni karaa Xasan. Maqaan u qaybayna marfuuca laba qaybo: marfuuc sariix iyo marfuuc xukmi ah. Sariix waa marka toos muxuu ahay qaala rasul sal slam ama facala rasul sal slam ama saxaabiga yidhahda. Laakiin marka xukmi waa maxay? Waa marka saxaabiga uu maaragtay uu isticmaalo matala alfaad ah min asunnati iyo umirna iyo unuhiina iyo howlaha markuu isticmaalo. Weliba shuruudan baa ilaahay shuruuda insha Allahu meesheeda baan ugu tegi doonaa. Ayib, tacriiftiis maxaanu nin marfuuca marka lasoo koobo? Ma udiifa ila nebi sal slam, aywa, min qowlin aw ficlin, ama khaasatan waa ku qeydi kartaa, maxaa yeelay si ay kaaga baxaan kuwa kale ay kaaga baxaan. Ayib, xukunkiis waan sheegnay, soo ma? Kan kale muxuu ahay? Maqduuc. Nooca labaad wuxuu ahay maqduuc. Maqduuc maxaanu nin tacriifkiis waa maxay? Maa udiifa litaabici walmaqduuc wamaa litaabicin walmaqduucu. Ama waxaan dhihi karnaa man taha ila taabiciina ah aw man duunahum min aqwaalihim wa afcaalihim. Ayaga waxaa weeyaan taqriir iyo sifi ma laha, ayaga kuwa ma laha. Nabi sal ly slam bay ku eg tahay sifa iyo taqriir iyo howlahaas nabi sal ly slam, ila nabi waa musharic, moogtahay? Nabi waa musharic, asagoo ka duwan yahay. Ayib, maxaa loogu magacaabay maqduuc? Sanadka, ilaa ninka xadathana meeshuu asaga halkaa buu ku istaajiyey. Marka xadiidka mawquufka ah, maqduuca ah, waxay dadka qaar u isticmaalaan munqadic, laakiin sida raajixa waa kala duwan. Munqadic waxaa waye min mabaaxith sanad munqadic, laakiin maqduuc waa min mabaaxith matni weeye. Marka sidaas ay ku kala bedelan yihiin, sidaas ay ku kala bedelan yihiin. Xukunkiis maxaanu nidhi? Xasabe shuruud. Asagana waxaa weeye wuxuu noqoni karaa daciifuu noqon karaa, saxiix noqon karaa, xasanna, saxiix iyo Xasan iyo daciif intaba waa noqon karaa, xasab shuruud weeyaan. Ayib, nooca muxuu ahaaye intaas kii saddexaadaa noo dhiman oo taqsiimka saddexaad oo mawquufka ah oo midka saxaabada loo tiiriyey, laakiin waa keeni doonaa wama abyaada dambe uu noo keeni doonaa insha Allahu, laakiin intaa ugu bax. Waxaa kuu soo haray mustalax la yidhahda almusnad, soo ma? Ayib, musnadka beytku ugu hadlay muxuu yahay? Beytka ayaa noo sheegay walmusnadu, aywa, raawihi xata almustafa walam yabin. Ayib, musnadka waxaanu niri tacriiftiisa waa maxay? Waa asaa tacriifiyey, sax? Waa asaa tacriifiyey. Marfuucu saxaabiyi bisanadin daahiru litisaal waa dhihi kartaa. Marka asaga matasala isnaadu ila nebi sal ly slam isna waa dhihi kartaa. Farqiga muxuu ahay? Laba shardi wixii laga helaa musnad yidhahda. Laba shardi waa maxay? Jaanibkaana rabnaa ayakan inay mushaarakeeyaan. Ay darsiga waa liljamiic, addarsu liljamiic, dadka dhan baa iska wale yani. Marka waa aljamiic, waa inay mushaarakeey. Hay, maxaanu niri? Aywa, waa alitisaal iyo alrafc. Alrafc iyo alitisaal waa in laga hela. Ayib, maxaa farqiga u dhexeeya marka marfuucan soo dhaafnay iyo musnadka? Maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya? Baynahu cumuumun. Cumuumka waxay wala wadaagaan waa maxay? Maxay wadaagaan? Arrafcigay wadaagaan bes. Itisaalka itisaal kii hore looma shardinayni mogta. Marfuuc waxaa weeyaan itisaal looma shardini jirin. Waxaa dhici kartay inuu muxuu ahay munqadic yahay ama maxaan rabaa muxuu ahay amuu yahay mursal yahay ama muxuu ahay mucdal yahay, asagoo marfuuc ayuu intaba noqoni karaa, looma shardinayo. Ayib, saa darteed waxaanu nidhi kullu musnadin marfuucun walaysa kullu marfuucin musnad. Shardiga halka shardiga ay wala wadaagaan cumuumka waxaanu nidhi waa rafci, soo ma? Haye, midka markaa uu musnadka uu gooni leeyahay waa maxay? Itisaal. Marka midka itisaalka weeyaan, sidaas weeyaan. Marka muxuu ahay rafci waa wala wadaagaan, itisaalkana waxaa gooni leh musnadka gooni ale. Ayib, maxaa xukunkiisa muxuu yahay? Xasaba shuruud waa asagana asagoo musnad ah ayuu daciif noqon karaa, xasanna noqon karaa, saxiixna noqon karaa. Ayib, kan uu muxuu ahay ku xiga waxaa weeyaan nooc labaad kale ku xiga almuttasil. Muttasilku wamaa bisamci kulli raawin yattasil isnaaduhu lilmustafa almuttasil. Waxaanu nidhi halkan beytkan wax baa lagu bushiyey, maxaa ka mid ah?
Aywa, yani duruq taxamul waa baran tahay inuu simac ku qeydo, waxaa weeyaan waa lagu bushiyey. Laakiin haddii sidiisi loo daayana, waxay culammada qaar shuruuxda qaar laga yaaba inaad ku aragtaan, waxay yidhahdaan in ay ugu cuurdaaraan haddii muxuu ahaye in uu kala jeedo, yani inuu sanadka muttasil yahay, un sanadka inuu muttasil yahay buu kala jeedaa mooyaane, yani maqsuudkiisa siiqada min siiq ataxamul kalama jeebaayay yidhahan qaarkood. Dayib, midda labaad oo taa ka weyn, taas waa sahlan tahay. Ila almustafa, ila almustafa. Marka waxaa la rabay inuu yidhaahdo inuu mustafaada ka saaro, oo maxaa yeelay wuxuu ku darsamayaa musnadkii uu ku darsamaya. Ka marka wax la shardinaya waa maxay? Waxaa weeye itisaal bisaa la shardinaya. Kullu muttasilin baa la yidhahdaa. Maxaa kale mustalax kaloo loo yaqaano? Maxaanu nidhi? Almawsuul. Mawsuul waa la yidhahdaa, muttasilna waa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa Alfiya Suyuudi inaad mawsuul iyo aad ku aragtaan, ama muxuu ahay isheeg, muxuu ahay, Muqadamat Ibnu Salax iyo ayagoo mawsuul isticmaalaya, waa isla muttasilka weeyaan. Ayib, kan marka muttasilka waxaa weeyaan wuxuu ka khaasisan yahay, wuxuu ka yani farqi u dhexeeya asiga musnadka waa maxay? Musnadka rafcigaa la shardinaya, soo ma? Kan laakiin rafci lama shardinahayo. Waxaa muhiima kan inuu muttasil yahay. Marka muttasil marka la yidhaahdo, wuxuu noqoni karaa marfuuc, wuxuu noqoni karaa mawquuf, wuxuu noqoni karaa munqadic. Munqadic maxaan rabaa? Maqduuc, cafwan, maqduucaan rabaa. Maqsuudka waa maqduuc, munqadic maaha. Maqduucuu noqoni karaa, inta wuu noqoni karaa. Laakiin culummada inta badan musdalaxa muxadisiintu waxay u isticmaalaan xadiidka waa mawsuul iyo muttasil. Markay isticmaalaan oo idlaaqaan, waxay u isticmaalaan xadiidku markuu marfuuc yahay ama mawquuf yahay. Ama hadduu maqduuc yahay oo taabici uu ku eg yahay, waa qeydayaan. Waxay leeyahan hada alxadiid muttasilu ilaa Saciid bn Musayib ama ilaa Saciid bnu Jubayr ama ilaa fulaan fulaan, waa qeydahayn. Iyo cidda ka hooseysana iyadana waa la mid weeyaan. Marka waxaa weeye waa xadiidka alladii itasala isnaadu xataa yantahi ilaa qaa'ilihi, qaa'ilkii loo tiiriyey ilaa uu ka gaarahayo inuu muttasil yahay umbaa shardi ah, kaasaa shardi ah. Laakiin inuu maaragtay marfuuc noqdo iyo maaha, yani wuxuu hadda ka hadlahaye kaas maaha. Xukunkiis maxaanu niri? Xasab shuruud asana, soo ma? Inta wuu noqon saxiix iyo xasan iyo daciif, inta wuu noqoni karaa. Musalsal baa kuu soo haray oo darsigeen noogu dambeeyey, habeenkii u dambeeyey. Musalsalka maxaan ku tacriifini? Aha, mualif muxuu yidhi? Huwa ma calaa wasfin مثل ama wallahi mithaal waa intaan kale, huwa maa wasfin calaa huwa ma qul maa calaa wasfin ataa. Wasfigaas waxaanu nidhi awsaaf badan bay muxadisiinta sheegaan, laakiin saddex baan kusoo koobnay. Saddexda waxaanu nirin wasfi u laabanahaya raawigii, wasfi u laabanahaya riwaayada, iyo wasfi yani ficil iyo qowl u laabanahaya. Laakiin dhinaca kale haddaan fiirino, taqsiim kale waan qaybin karnaa. Taqsiim kaloo dhinaca kale waxaan u qaybin karnaa inaanu niraano wax ficil u laabanahaya, wasfi u laabanahaya ficil, iyo wasfi u laabanahaya qowl. Qowlku waa miduu ku miithaalay mithlu ama wallahi ambaniya alfata. Ficilkan waa miduu ku yidhi kadaaka qad xadathanii qaa'iman, ilaan raawiga moogta wax taagan waa sifayna, waa raawi moogta. Dhinacaasna waa qaabka waa qaybin kartaa. Dhinaca kalena waad dhihi kartaa yani wasfi u laabanaya ila riwaaya wa wasfi u laabanaya ila raawi. Intaba waxaa weeyaan waad dhihi kartaa. Ayib, xadiidka musalsalka ah xukunkiis muxuu yahay? Xasab shuruud waa sagan. Asagoo musalsal ah ayuu daciif noqon karaa, xasan noqon karaa, saxiix noqon karaa. Laakiin faa'iido uu leeyahay gooni ah waxaa jirta. Horta xagga tajmiil ahaan wuu quraxsan yahay oo xadiidka yacni markuu hal namad iyo hal shakli ah, xagga horta waa ka yara, waa dhinacaas waa ka wanaagsan yahay. Dhinaca kale marka la fiiriyana, markii oo axaadiid kale ay istacaarudaan, oo xadiid musalsal ah iyo xadiid aan musalsal ahayn labadaba saxiix isla ah markay istacaarudaan, ama xasan isla ah ama muhiim maqbuul isla markay istacaarudaan, ka musalsalka laga yaabaa in la xoog badnaysiiyo. Maxaa yeelay musalsalka marmar waxaa jirta, bal musalsalka musalsal bila'ima oo kale hadduu yahay, waa laga xoog, uu ka xoog badan yahay midkaan musalsal bila'ima aan ahayn. Maxaa yeelay riwaayat muxuu ahay Maalik can Naafic bni Cumar waa ka duwan yahay marka rag kale oo a'ima aan ahayn ay wariyaan. Saa darteeda Imaam Suyuudi wuxuu leeyahay fi Alfiyati: warubama yacridu min fuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Xadiid waxaa dhici karta marmar Saxiixulbukhaari ku jira, Mid kalena masaaniidda ama muxuu ahay musnad, muxuu ahay Sunan Ibnu Maaja uu ku jira, oo labada xadiid laga yaabaa in la hormariyo midka musnad muxuu ahay masaaniidda ku jira ama ku jiro musnad muxuu ahay Sunan Ibnu Maaja ku jira. Waxayna ahayd sida curfiga la yaqaana kan Saxiix Albukhaari ku jira in la hormariyo, sababta ah kaasaa muxuu ahay qaraa'in haysta. Qaraa'inta waxaa ka mid ah, waa gaari doona insha Allah kuwa kale, halkaan midka naga khusayso waxaa weeyaan kaasaa waxaa weeyaan musalsalun bil a'imma, kaasaa musalsalun bil a'imma eh. Ayib, marka waa murajaxaad aa la yidhaha, murajaxaad oo muxuu ah xadiidka xoojinahaya marka tacaarud. Laakiin culamadu waxay yidhahdeen waxaa naadira, aad iyo aad u yar, in xadiis musalsal ah min awal sanad ilaa nihaayatihi uu cillo ka nabadgalo, cillo inuu ka nabadgalo oo ama dacfi uu ka nabadgalo aad bay u yar tahay bay yidhaahdeen. Intaa darsigeennii hore ayuu ahaa. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ku yidhi mualif raximah casiizu marwi ithnain oo thalaatha. Taqsiimka laba taqsiimaan soo marnay. Taqsiimka ugu horreeyey wuxuu ahaa min xayth yanqasim alxadiida biictibaari alsixati waldacf am biictibaari alqabuuli waalradd. Wuxuu u qaybsamahay saddex, sida hadda muxuu ahay mualifka qaabku ku socda: saxiix iyo xasan iyo daciif, maqbuul marduud waa loo qaybiyaa. Ayib, taqsiimkaas waa isla xadiidka. Haddana jaanib kale aan ka qaybinayno, waxaanu niri biictibaari muntahaahu, meeshuu ku dhammaanahayo oo matniga ama meeshuu maaragtay cidda loo tiiriyey marka la fiiriyo, waxaa isagana ama cidda laga soo naqliyey wuxuu u qaybsamaya ilaa ثلاثة أقسام: marfuucun wa maqbuulun, marfuucun wa mawquufun wa maqduucun. Saddexdaas aan u qaybinay, soo ma? Haddana caawa waxaan u qaybinaynaa xadiidka biictibaari tacadud turuq, duruqdiisa, yacni oo xadiidka duruqda uu ku sugnaaday ama anagu nagu soo gaaray marka la fiiriyo, ma duruq badana, ma duruq yarba, ma hal dariiqa, ma laba dariiqa, ma saddex dariiqa, ma duruq fara badanoo xisaab lehena. Marka baabka dhinaca laga fiiriyo xadiidka wuxuu u qaybsamayaa sida waxaan maraynaa muxadidiinta ay rajaxeen oo raajixa xoog badan. Taqsiimaad badan baa jira, laakiin wixii khilaafaad ee meeshooda ku daa. Hadda tan waxaa weeyaan aan mari doono waa midda mutaakhiriin muxadisiin ay mareen oo muxuu ahaaye oo xoog badan. Laba u qaybi, waxaan u qaybinaynaa mutawaatir waa aaxaad baan u qaybinaynaa. Alxadiid yanqasimu biictibaari tacadud duruq, yanqasimu ilaa qismayni. Biictibaari tacadud duruq wuxuu qaybsamaya ilaa qismayni, soo ma? Dariiqada koowaad maxaanu niri? Mutawaatir. Midda labaad maxaanu niri? Aaxaad. Ayib, mutawaatir maxaa la yidhahdaa marka? Mutawaatir mu'alifka muusan ka hadlin, oo maxaa yeele kitaabku kitaab mukhtasar ah, saa wal ogtihiin, tacriifaadka iyo muxuu ahaaye waxyaalahaasuu xoogga saari. Isaga keliya ma yihiin, kutubo kale waxaa jira hataa aana muxuu ahay mutawaatir kaba hadlaynin. Sababta inuu hadlaynin waxaa weeyaan mutawaatirka min mabaaxisi culuum alxadiis maaha. Sababta waxa weeyaan xadiidka waxaanu nirin marka habeenka ugu horreey aan soo tacriifinayni cilm mustalax xadiis maxaan ku tacriifinay? Saada Alfiyat Suyuudi wuxuu yidhi: cilmu lxadiidi duu qawaaniina tuxad yudraa biha axwaalu matnin wa sanad. Cilmu lxadiidka waa qawaacid iyo dawaabid aha lagu garto min khilaaliha axwaal asanad walmatn min xaysu asixati wadacfi waa lagu kala gartaa. Ayib, min xaysu asixati wadacfi marka la leeyahay, marka xadiidka mutawaatirka ah asaga waa fowqa alqaanuun, fowqa alqaacida weeyaan. Asaga baxs uma baahno, maxaa yeelay cilmigu faa'iideyna waa cilmi daruuri oo qadci ah. Bimujarad qof caami yani xataa uma baahno in la baxsiy listidlaa muxuu ahaaye tatabuc uma baahno. Waxaa waye culumihii caamo waa waxay iska wala yaqaanaan. Inaad garato waxaa weeyaan waa shay daruuri ah. Saas darteed waxaa weeyaan baxsigiisa ma aha min mabaaxisi cilmi mustalax xadiis maaha. Usuuliyiinta marka ayaa tarkiisiyo ka hadlo. Waxay usuuliyiinta uga hadlaanna waxaa weeyaan waa usuuliyiintu waxay uga hadlaan u tarkiisiyaan waxaa weeyaan jaanibka alixtijaaj wey, jaanib alixtijaaj oo hadda marka muxuu ahaaye ay ka hadlayaan muxuu ahaaye adila sharciya almuttafaq calayha. Daliilka koowaad waa sunnada, soo maha? Sunnadu markay ka hadlaan mabxaskaas ay uga hadlaan muxuu ahaay mutawaatir iyo ixtijaajkiisa iyo si loo xujaystay iyo wuxuu faa'iideynayo, baabkaasaa loo raadsanaya. Laakiin saas iyadoo saa tahay, haddana haddaan tacriifino mutawaatirka, waxaa la yidhahdaa maa rawaahu cadadun kaiirun tuxiilu alcaada tawaadu'uhum cala alkadibi wa asnaduuhu ilaa xisin. Waxaan leenahay maa rawaahu cadadun Kaiirun tuxiilu alcaada tawaaduuhum cala alkadib wa asnaduuhu ilaa xisin aw ila alxisi. Haddaan sharaxno wuxuu noqonayaa maa rawaahu, waxaa weeye xadiidka uu wariyey cadadun kaiirun, cadad fara badan baa wariyey. Cadadkaa faraha badan waa ina curfiga iyo tuxiilu alcaada, caadada iyo curfiga waa inay mustaxiil ay ka dhigayso, muxuu ahay ama muxuu ahay shay waa inuu aynu suurtagal ahayn oo mustaxiil tahay inay isku waafaqaan ruwaaddaas shay been ah. Ruwaaddaa faraha badan xadiidka warisay waxaa caadatan iyo curfan mustaxiil ah in maaragtay ay been ay ku heshiiyaan. Wax ay u tiirinayaan xadiidkana waa shay maxsuus ah, waa shay maxsuus ah. Horta cadadka waa inuu fara badan yahay. Cadadka farabadnaashihiis waxaa shardi ah Bukhaari laga bilaabay sheekhiisa ilaa saxaabiga laga gaaro, maca saxaabiga waa inuu maaragtay cadadka waa inuu aad u badan yahay. Cadadka marka badnaashadiisa ma laha tiro kooban, 200uu noqon karaa, 300uu noqon karaa, 500uu noqon karaa, 1000 buu noqoni karaa, 20 iyo kan badan, 60. Almuhim cadadaan koobneen weeyaan. Cadadkaas min awali sanad ilaa nihaayatihi waa inuu fara badan yahay. Haddii cadadka dabaqaadka sanadka dabaqo ka mid ah, horta dabaqo maxaa la yidhahdaa? Miyaan tacriifin weli? Dabaqo waxaa la yidhahdaa xagga waa tamaathul shay-ayni xagga luuqada ama xagga markaan xagga aan tacriifino mustalaaxa culummada, waxaa weeye qowmun taqaarabuu fi الsini walisnaad aw fi lisnaadi faqad. Qowmun taqaarabuu fi الsini walisnaad ama fi lisnaadi faqad. Hadda asxaabu rasuuli lah sal ly slam xagga sanadka marka la fiiriyo kulligood oo dabaqa waaxida, maxaa yeelay dhammaan yay wax ka guurinayaan Nabi sal alla alay wasalam. Sanadka xaggaa marka la fiiriyo dhammaantood dabaqa waaxida. Xagga laakiin isnaadka, xagga siniga markaan fiirino, hadda waa kala duduwan yihiin, waa kala wen yihiin, waa kala da'wen yihiin. Caaisha radiallahu canha iyo Abubakr Asidiiq xagga isnaadka markaan fiirino waa hal dabaqa, soo ma? Labadooda ay wax ka warinayaan Nabi sal alla alay wasalam. Abubakar iyo Caaisha xagga isnaadka way ku siman yihiin, laakiin marka siniga aanu nilaan ma kala duwan mise ma kala duwna? Waa wiili muxuu ahaaye gabar aabbeed, soo ma? Soo ma kala weyna. Xagga siniga waa ku kala bedelan yihiin, laakiin waa iska agdhow yihiin oo haddana waa zaman iyo isku casri iyo isku waqti bay noolaayeen. Marka qowmun taqaarabu fi sini walisnaad ama fi lisnaadi faqad. Marka asxaabu rasul lah sal slam dabaqaad bay kala leeyihiin marka hoos ahaan loo kala, laakiin marka xagga isnaadka guud la fiiriyo waxaa weeyaan waa hal dabaqo weeyaan oo dhammaantood Nabi sal alay slam bay wax ka naqlinahayaan. Marka dabaqadu waxaa la yidhahdaa noocaas horta aan lagu tacriifiyaa. Tusaale ahaan Bukhaari xadiidka ugu horreeyan ku tacriifin ama muxuu ahay xadiidka ugu horreeyo Saxiix Bukhaari ku jira waxa weeyaan xadiis inama alacmaalu binniyaat. Imaam Bukhaari wuxuu yidhi xadahanaa, muxuu yidhi sheekhiisu ka Xumeydi. Xumeydina muxuu wax ka qaatay? Sufyaan ibn Cuyeyna. Sufyaan yuu ka qaatay? Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Yuu ka qaatay? Maxamed Ibraahim Ataymi. Yuu ka qaatay? Calqama. Yuu ka qaatay? Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Sanadku waa intaas, soo maaha? Ayib, dabaqada marka aan aragna, marka Bukhaari sheekhiisa Xumeydi waa dabaqa, sheekhiisa labaad oo ah Sufyaan waa dabaqa, sheekhiisa saddexaad oo Yaxya ibnu Saciid Alansaari waa dabaqa, sheekhiisa afaraad oo ahaa Maxamed Ibraahim Ataymi waa dabaqa, sheekhiisa shanaad waa Calqama, waxaan leenahay waa dabaqa. Kan sheekha lixaad oo saxaabiga Cumar bn Khadaab radi allahu canhu waa dabaqa. Xadiidka marka waxaa weeyaan wuxuu ku taagan yahay waxaa la yidhaha sudaasi. Noocaas waxaa la yidhaha sudaasi. Haddii uu shan yahayna, dabaqaadka shan yahayna waa khumaasi, hadduu afar yahayna waa rubaaci, muxuu ahay, hadduu saddex yahayna waa thulaasi, hadduu toddoba yahayna waa subaaci. Ayib, marka dabaqada waa fahnin, soo ma? Dabaqada waxaa weeyaanba yacni nin sheekhaba waa dabaqa, sheekh kale waa dabaqa, sheekh kale waa dabaqa. Dabaqaadka marka noocaas ah oo xadiidka muxuu ahaaye uu ku taagan yahay, dabaqo ka mid ah haddii ay yaraato, maalan saddex noqoto, laba noqoto, hal ay noqoto, xadiidka mutawaatirnimada waa ka baxaya. Marba cibradu waxa weeyaan waa dabaqada u yar baa la ictibaarinaya, dabaqada u yar baa la ictibaarinaya. Marka xadiidka mutawaatirka ah Waa marka rawaahu maa rawaahu cadadun kaiirun tuxiilu alcaada tawaaduhum wa tawaafuqhum cala alkadib. Been inay ku heshiiyaan waa inuu caadada ay diidayso. Maxaan u niri? Waxaa inay dad hadda sidaan oo kaleeto, hadda idinka tir ahaan waa badantihiin, soo ma? Ayib, laakiin idinka kaleeto hadda kama suurtooba mutawaatir. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hal meel baa isla joogtaan, waa is wala taqaantaan, macrifaad waliidin haaliban, waxaa dhici karta inaad wax ku heshiisaan, soo ma? Waa suurtagal. Laakiin mutawaatir kaas maaha. Mutawaatir waxaa la yidhahdaa dad meelo kala duwan kala joogo oo muxuu ahaa meel aan isla joogin, inay wala xiriiraanna ay waqti isla waqtigaas ay adag tahay. Ilaa zamaani waqtiga hore moogtahay dadka suurtagal maaha inay hadda adduunka hadda yacni wala noqdee hal magaalo maaha oo maxaa wax kasta lagu wala xiriiro, muxuu aha itisaalaadka wax kasta mutawafir ay noqdeen maaha. Xilliga hore cariir bay ahaa qofka, muxuu ahay, qofka kale inuu damca inuu wax u raadsado ama cilmi u doonto oo u safra, waxaa waaye shuhuur buu maaragtay ayuu safrahay. Marka inay shay mar dhacay ama qadiyad mucayana inay dadka dhammaantood kii adduunyada meel ka gees ka gees jooga inay ku wala heshiiyaan hal shay waa adkaani jirtay. Marka laakiin maxaa la rabaa? Mutawaatir suu kusoo baxayaa kan muxuu ahay magaalada geeska kala jooga ama qaaradda kala jooga iyo kan meesha kala jooga, dhammaan markii mid kasta riwaayada ama xadiidkii ay isla wariyaan waa inay iswaafaqaan oo inay iskhilaafin. Inay been ku heshiiyaanna waxaa waa mustaxiilo, hal meel islama joogaan. Inay wala xiriiraanna waxaa weeye curfiga caadada maarata wala diidaayo oo muxuu ahay suurtagal maaha, waa adag tahay. Marka mutawaatirka waa noocaas. Laakiin hadday suurtagal tahay inay maaragtay ay wala xiriiraan ama meel wala joogaan ama inay wala heshiiyaan ay macquul tahay, marka iyada waxaa weye mutawaatirnimadu waa ka baxaya. Shayga xadiid ay cuskanahayaanna waa inuu xisiya, xisi waa inuu yahay, waa inuu ra'aytu iyo samictu waa inuu yidhahda raawiga. Haddii uu saa dhihi waayo oo shay caqli iyo wax lamid hadduu isticmaalo, mutawaatirnimadu waa ka baxay. Marka afartaa shardiya loo shardinaya: alcadad alkathiir, jamiicu dabaqaati sanad waa inuu haddina cadadka u joogo, caadadu waa inay diidaysay curfiga inuu maarata been ku heshiiyaan, mustanadu khabarihim alxis waa inuu ahaado. Wuxuu u qaybsamaa laba: lafdi iyo macnawi. Meeshooda ugu tegi doontaa intaa ugu gudba asagana. Waxaa kuu soo haray mutawaatir. Markaan ka gudubni aaxaad waa soomaa nooc labaad. Musطalax alxadiid wuxuu inta badan ka hadla uu tarkiisiyey oo muxuu ahay kutubta intaa leeg aad aragteen oo culuum alxadiid ee faraha badan, waxaa waye waa baabkan kale uu ku tacalluqa oo ah aaxaad. Aaxaad marka waxaa waye wuxuu u qaybsamaya saddex: casiiz iyo ghariib iyo mashhuur. Ghariib waxaa la yidhaahdaa waa xadiidka hal sanad leh, sanadkiisa waxaa weeyaan hal dabaqo dabaqaadka ka mid ah ayaa hal raawi la tafarudi. Waa noo imaani doonaa asaga, halkan uguma sheekeeyey oo muxuu darsigeena caw maaha. Casiiska kuu soo haray, casiiska waxaa la yidhahdaa horta xagga luuqada waxaa la yidhahdaa laba dhinac bay culummada ka fiiriyeenoo haddii min caza yacazu laga keeno oo mudaaric la fatxiyo caynta, yani caza yucizu leh, caza yacazu aw yacizu iyo yacazu leh, yacazu haddaa la yidhahda bimacnaa waxaa waye alquwa waye, bimacna alquwa waye. Haddii la yidhaahda min caza yacazu haddaa la yidhahda bimacnaa alquwa waye. Maxaana macna bimacna alquwa suu ku noqday? Waxaa waye xadiidka markii isagoo hal yani dariiq leh oo saxaabi, hal saxaabi bis uu wariyey, Abu Hureera keligiis uu wariyey oo ghariib ah, baa waxaa helnay saxaabi kaloo la wadaagay, Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas, Anas radia allahu canhum jamiican. Xadiidkii marka mar hore muxuu ahay? Hal dariiq bisan haysanin, Abu Hureer bis soo maah, dariiq kalaan helnin soo maah oo la wariyey Abu Hureera. Xadiidkii marka laba dariiq umahaye ayuu ku imaaday. Maadaama laba dariiq marka aan helni, dariiqan hore iyo dariiqadan waa isxoojinayaan. Marka waxaa weeyaan limajii'ihi, liannahu qawiya bimajii'ihi min dariiqin aakhar, soo ma? Dariiqan kale uu ku imaaday ayuu ku xoogoobay. Marka waxaa weeyaan waa marka yacazu la akhriya weeyaan, soo ma? Waxaa weeye dariiqa kale uu ku imaaday ayuu ku xoogoobay. Waxaan leenahay liannahu qawiya bimajii'ihi min dariiqin aakhara. Laakiin markaanu nidhaahna min caza yacizu aan nidhaahno oon kasrino oo kasra akhrino, yacizu aan akhrino, waxaa weeye bimacnaa qalla, liqilatihi wa nudratihi ayaa loo yidhi. Oo waxay yidhahdeen muxuu ahay culummada qaar ka mid ah, sida muxuu ahay Ibnu Xibbaan, riwaayat ithnain can ithnain can ithnain can ithnain ilaa nihaayati sanad, wuxuu yidhi waxaa waye laba heli mahay buu yidhi, in la helo haddii la helin waa adag tahay buu yidhi.
Laakiin Xaafid Ibn Xajar oo ka jawaabay wuxuu yidhi, hadduu kala jeedo, uu yidhi, riwaayat ithnayni can ithnayni min awali sanad ilaa nihaayatihi, laba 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 un ku dhammaanaysa, ku bilaaban oo ku dhammaani, oon ziyaadayn maarata, korna aan kacaynin, saddex tegaynin, hoosna aan degaynin, hal tegaynin, oo sidaas un ku dhammaanaysa, haddii muxuu ahay uu ka wada, waxaa weeyaan waa sax buu yidhi. Laakiin casiiska aan tacriifinin oon rabno, wuxuu yidhi, kaa maaha. Waxaa weeyaan waa xadiidka dariiqi duruqdi dabaqaadka haddaan soo sheegnay dabaqo ka mid ah waa inay laba ka yaraanin dabaqaadka. Yani wuxuu yidhi anlaa yarwihi aqala min ithnayni can aqala min can ithnayni, yani dabaqaadka sanadka dabaqo ka mid ah waa inay laba ka yaraanin. Marka maxaa kaa baxay haddii dabaqaadka dabaqo ka mid ahe ay ka badatay, labay noqotay soo ma, saddexay noqotay soo ma, shan bay noqotay soo ma? Maal tusaale ahaan xadiidkii hadda aan akhrinayni oo muxuu inuu calaama biniyaad Sheikhu Albukhaari muxuu ahaaye Xumeydi labo waaye, shiikhiisa labaad saddex, shiikhiisa afaraad waxaa waaye muxuu ahaye saddexaad afar shan lix bay noqdeen ilaa nihaayati sana. Inta kale oo dhan waa badan yihiin, laakiin shiikhiisa dabaqada shiikhiisa laba eh, maxaan leenahay? Casiizaan leenahay. Mar kasta cibradu waa maxay? Waa meesha u yar, meesha u yar. Marka midkaas waa la helayaa buu yidhi muxuu ahaye Xaafid Ibn Xajar. Midka tacriifta uu ku dhacayo ee muxuu ahaye sida uu noo keeni doono fi Nukhbat Alfikr muxuu ahaye waa kaas weeyaan. Waxaa weeyaan aqala muxuu ahaye dabaqa, dabaqooyinka dabaqada ka mid ah ugu yar waa inuusan laba ayna ka yaraanin, laakiin dabaqaadka kale inay saddex noqoto, afar noqoto, shan noqoto ama kasii badato oo muxuu ahay wax dhib ma laha, wax dhibe ma laha. Xadiidka hadduu thulaathi yahay, tusaale ahaan saddex dabaquu yahay, dabaqo ka mid ah waxaa waa laba, dabaqo ka midna waa afar, dabaqo ka midna waa shan, maxaan leenahay? Casiiz, soo ma? Casiiz weeyaan. Marka waxaan ictibaarini dabaqada u yar baan ictibaarini, soo ma? Dabaqada cadadku u yaryahay baan ictibaarini. Xagga marka waa xagga muxuu ahaay luuqada weeyaan. Xagga tacriifta kuu saaray, tacriifta isdilaaxi waxa weeyaan asaga ku tacriifima casiizu marwi ithnayni aw halaatha. Horta tacriif waa lagu haystaa mualif raximah tacaala aw halaathada haddii in lagu qabsadana yani ma aha, oo maxaa yeelay culummo kale ayaa marti baabkan oo Ibnu Salaax uu ka mid yahay, oo inuu maaragtay casiizu ithnayni wixii laba ay weriyeen ama saddex ay weriyeen tacriifta qaar baa mari, laakiin yani mutaakhiriinta muxadisiinta iyo muxaqiqiintooda waa diidan yihiin halaathada. Waxay yidhaahdeen waa cibrada maadaamaanu nirin waa aqala tabaqa, waxaa weeyaan waa ini casiizu marwi ithnayni in la yidhaahdo weeye oo halaatha aw halaatha laga saaro. Saa darteed marka tacriifta aan tacliiqiya oo ku qora meesha waxaa weeye maa tafarada biriwaayatihi, maa tafarada biriwaayatihi ithnaani, maa tafarada biriwaayati ithnaani fi ayi dabaqati min dabaqaati alisnaad. Maxaan leenahay? Maa tafarada biriwaayatihi ithnaani fi ayi dabaqati min dabaqaati alisnaadi. Taasaa muxuu ahaay baa raajix bay muxaqiqiinta bay rajaxayaan. Ayb, xadiidka casiiska ah ouna nirin muxuu ahaay waa midka dabaqadiisa ay maaragtay la tafarudeen dabaqo dabaqaadkiisa ka mid ah laba nin, inta kale hadduu rabo ha badnaade eh, xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xukunkiisa wuxuu noqoni karaa saxiix, wuxuu noqoni karaa xasan, wuxuu noqoni karaa daciif buu noqoni karaa, intaba waa noqoni karaa. Culummo qaara waxay shardiyeen ina xadiidka casiiska ina yani maaragtay loo shardi min shuruudi sixa ay tahay. Arrintaas waxaa laga soo naqliyay Abu Cali Aljubaayi oo min almuctasila iyo Abu Cabdillahi Xaakim Naysaburi, asagana waxaa la yidhi hadalkiisa laga yar fahmi, laakiin sida saxiixda ah waxaa weeyaan shardigaas sax maaha. Waxaa daliilku ah xadiidka u horeeya oo Saxiix Albukhaari, soo qariib ma ah ayaa haddii aan niraano marka casiisnimaan shardinaynaa, soo xadiidka daciif noqoni maaha? Xadiiska daciif buu noqonayaa. Inama alcamal biniyaat. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka u dambeeya oo Bukhaari baa yidhaha culummadaasana xadiidka kalimataani xabiibataani oo khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaan, subxana wa bixamdi subxana alcadiim. Ayb, calaa kulli xaal almuhim xadiidka mashhuurka, xadiidka muxuu casiiska xukunkiisa waxaa weye saxiix noqon kara, daciif noqon kara, xasan noqon kara, shuruudii shanteed halkaasaad muxuu ahay micyaarka ah taasaad saaraysaa. Ayb, faa'iidadiis waa maxay marka? Faa'iidadiis waxaa weye xadiidka casiiska ah markay istacaarudaan xadiid ghariib ah Oo hal dariiq keliya ku imaaday iyo kanoo laba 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 dariiq, yani laba raawi iyo ay mushaarakeyn iyo wixii ka badan ay isla wariyeen, kan waxaa la warinaya soo waxaa la xoog badnaysiina casiiska. Maxaa yeelay akthar min dariiq uu ku imaaday, soo ma? Gariibkana dariiq waaxid buu ku imaaday, soo maaha? Marka saa darteed waxaa waye waa qariina murajaxa oo rajaxaysa inuu ka xoog badan yahay midka gariibka. Culimmadu waxay ku miisaaleen xadiidka laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayh min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Waxaa wariyey Anas iyo Abu Hureyra. Anasna waxaa kasii wariyey laba, Qataadi iyo muxuu Cabdilcaziiz ibn Suhayb. Qataadana laba kasii wariyey. Sidaasuu marka xadiidkaas ayuu ka dhacan. Laakiin xadiidka noocaasoo kale oo waxaa weeyaan xukunkiis waa sidaan soo sheegnay oo muxuu ahaaye saxiix noqon kara, xasan waa daciifna waa noqon kara. Faa'iidadiisana waxaa weeyaan waa in muxuu ahaaye waxay soo daahiraysaa cinda tacaarud, cinda tacaarud. Waxaa kuu soo haray almashhuur. Mashhuur maxaa la yidhahdaa? Xadiidka mashhuurka wuxuu yidhi mashhuuru marwi fowqa ma halaatha. Xadiidka mashhuurka ah waa xadiidka almashhuur, waxaan leenahay alxadiidu almashhuur marwi fowqa ma halaatha, waa midkii wariyeen fowqa ma halaatha, saddex iyo saddex wixii ka badan, saddex kama bilaabanayo. Fowqa ma halaatha soo muusan ku dhihin, fowqa halaatha dhe, maada waa iska zaa'ide, faada maada zaa'ide waaye, fowqa halaatha dhe. Marka mashhuur, alxadiidu almashhuur marwi fowqa halaatha, saddex wix ka sarreeya xadiidka ay wariyaan weeyaan. Ayib, xadiidka marka haddaad tidhaahda fowqa halaatha, haddaad tidhaahda haddee halaathada inta ka badan, marka micyaarkeeda muxuu yahay? Ma afara, ma shana, ma lixa, ma 10, ma sideeda? Ayib, haddaanu nidhaa haddina xad ma laha, soo mutawaatirka ku darsami maha? Culummadu marka waxay yidhahdeen hadduu cadadka farqiga u dhexeeyo asiga mutawaatirka, waxay yidhahdeen horta waa ka adagtahay yidhahdeen in la kala saaro, laakiin xad laba waxay yidhahdeen laba farqi baa u dhexaysa yidhahdeen. Farqina macnuhu u laabanaya iyo dhinac iyo xukunkaan rabaa, xukunka iyo wuxuu faa'iideynaya maca dhinacna farqi kalena wuxuu u laabanayaa cadadka. Waxay yidhahdeen xadiidka marka ruwaaddiisa haddii cadad mucayan ah, 5, 6, 10, 20, 8, hadduu cadad mucayan ah xadiidka hadduu wariyaan, marka waxaan leenahay yidhahdeen mashhuur waaye. Cadadka hadduusan mucayan ahaynna, cadad mucayan hadduusan ahayn, mutawaatir waan leenahay, saasay yidhahdeen. Ma fahanteen farqiga u dhexeeya? Waxay yidhahdeen cadadka hadduu kooban yahay maxaan leenahay mashhuur, hadduusan koobneenna mutawaatir aan leenahay. Dhinacaas waa dhinaca oo muxuu ahay sanadka oo muxuu cadadka. Dhinaca kalena farqi kalena way fiiriyeen, waxay yidhahdeen xadiidka mutawaatirka waa xadiidka cilmiga qadciga oo daruuriga yaqiiniga faa'iideynahay. Mutawaatir hadduu cilmiga muxuu ahay dhanni faa'iideynayana oo qadci uusan faa'iideynaynana, waxay yidhahdeen waa mashhuur, waa mashhuur. Almuhim marka farqigaasay culamada qaar ay u kala sheegaan. Waxaa kaloo la macno ee mashhuurka mustafiid, mustafiida lamid ah. Waxaa laga yaabaa culimmada meelaha qaar inaad ku aragtaan mustafiid ayagoo istikhdaamsanaya. Qaar waxay yidhahaan farqi baa u dhexeeya, qaarna farqi sida raajixana wax farqiga uma dhexeeya. Axnaafta iyo bacd almuxadisiina furuuq fara badan sheegaan, laakiin wax faa'iido weyn oo hadda sidaas oo ku xiran oo kasoo go'ahay mala. Xukunkiis muxuu yahay mashhuurka? Xukunkiis wax casiisku lamid yahay, soo ma? Inuu saxiix noqdana waa laga yaaba, xasan inuu noqdana, daciifna waa laga, intaba waa noqoni karaa. Shuruudii shantaheed, shuruuda shanta, shantaas baad saaraysaa, shuruuntaas ayaa muxuu ahay micyaarka ah. Waxaa kuu soo haray intaa waxaa ugu baxnay muxuu ahaaye aaxaadki, soo ma? Xadiidka marka la fiiriyey biictibaari tacadud turuq muxuu u qaybsamaanu niri? Aaxaad iyo mutawaatir. Ayib, aaxaadka lafdi iyo wuxuu qaybsamayaa iyo macnawi, asaga maba ka hadlin, gooni meesheedu ugu tegi doontaa haddiiba muxadisiinta qaar ka mid ah soo qaadan doone. Waxaa kuu soo haray aaxaad. Aaxaad muxuu qaybsamayaa? Saddex. Waa maxay? Casiiz iyo mashhuur iyo qariib. Qariibkana asaa keeni doona. Ayib, halkan wuxuu ku yidhi mucancanun ka can saciidin can karam wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Nooca saddexaad ama yani mufradada saddexaad oo cashirkeenna caawa waxaa weeyaan xagga kalena mu'alifka anwaacdiisa markaan fiirin waa midda 11aad wey. Mu'alifka 10 ayaan hadda ka soo hadalnay, 10 nooc saxiix ka soo bilow, 10 noocan ka soo hadalnay. Middaa maxay u tahay asaga? Midda 11aad, midda 11aad weeyaan. Mucancanun wuxuu yidhi mucancan musطalax xadiidkii la yidhahda ka can saciidin can karam, mithaalkiis wuxuu ka dhigay mithaalkii uu ku tacriifiyey. Ka can saciidin, saciid xadiidku wariyey, can karam, karam uu ka wariyey, midaalika mithaalka can saciidin can karam. Marka muxadisiinta culummada, yani muxadisiinta kilaxma qaar ka mid ah inay maaragtay mithaalka ay tacriifiyeen, ku xadideen oo taxdiid muxuu xadka shayka iyo tacriiftiisa inay mithaalka ka dhigaan waa muxuu ahay nooc min anwaac Ama manaahijta ay culimmada qaar ay maraan ayuu ka mid yahay xadiidka. Marka mucancanka xagga isdilaaxa horta maxaa la yidhahdaa? Xagga isdilaaxa waxaa la yidhahdaa waa huwa aladii yuqaalu fiihi fulaanu can fulaanin, huwa aladii yuqaalu fiihi fulaanu can fulaanin. Ama waxaad dhihi kartaa maa kaana siiqatuhu siiqatu taxamulihi can aw anna aw qaala, waa isku mid. Laakiin mucancan ku mashhuuri. Horta mucancan haddaa la yidhahda iyo mucancin farqi u dhexeeya waxaa weeyaan, mucancan waa xadiidka can fulaan can fulaan can fulaan can fulaan, xadiidka la cancanay weeye. Mucancin haddaad tidhaahdo kasrisana waa raawiga cancanay oo isticmaalay can fulaan can fulaan can fulaan. Waa sida mudallas iyo mudallis oo kale weeyaan, soo ma? Mudallis iyo mudallis. Dayib, marka xadiidka marka mucancanka ah oo muxuu ahaaye can fulaan can fulaan can fulaan uu raawigu yidhi, xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa laba madhaba ugu xoog badan. Madhab yireen waxaa waye munqadic wey, mar hadduu can fulaan can fulaan can fulaan yidhi. Ilaan siiqooyin kale oo waxaa jira xadiidka lagu gudbiyo, xadahanaa iyo samictu iyo qara'tu cala sheekh iyo ijaazooyinkii waxaa, maadaama can fulaan can fulaan uu yidhi waa munqadic ay yidhahdeen, waa mursal ma yidhahdeen. Laakiin sida xooga badan oo jamhuurulmuxadisiin ay qabaan, bal imaam Ibn Cabdilbari wuxuu yidhi waxaa waaye mujmacun calayhi. Wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbari waa mujmacun calayhi uu yidhi, walow ijmaacaas laysku haysta. Waxaa weeye xadiidka mucancanka ah waxaa weeyaan xukunkiisa waxaa weeyaan maqbuulun ama muttasilun bishardayni, muttasilun bishardayni ayaa labada shardi. Shardiga koobaad an laa yakuuna araawi macruufan bitadliisi, shardigaas waa laisku waafaqsan yahay, anlaa yakuuna almacruufu anlaa yakuuna araawi macruufan bitadliis. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa yani baraa'atu almucancin can wasmati tadliis, waa inuu tadliisnimahe ka nabadgalo. Marka haddii kaloo dhihi karta anlaa yakuuna araawi macruufan bitadliis, raawiga horta can fulaan can fulaan can fulaan yidhi waa inuusan waa inuu tadliis waa in lagu aqoonin. Ruwaad moogtahay tadliiska lagu yaqaanaa jira, sida Ibnu Jurayj iyo muxuu ah kutubo laga qoraana jira fara badan oo ruwaadda lagu garta. Marka raawiga mudalisnimada xadiidka inuu wax ku qariyo un lagu garta, yacni lagu yaqaan xadiidka inuu ceeb ku qariyo, hadduu can fulaan can fulaan can fulaan yidhaahda xadiidkiis la aqbali maayo, yacni muttasil maaha, markaa muttasil maaha. Ayib, shardigaas waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waxaa weeyaan hubuut liqaa, hubuut liqaa bayna alraawi walmarwiy canhu. Ama bayna waxaan leenahay bayna alraawi almucancin wa can man rawaa canhu, wa aw maxaad leedahay man rawaa can bayna araawi, hubuut liqaa bayna alraawi waman rawaa canhu bilcancana. Almuhim waxa waaye waa inuu raawiga yani can fulaan can fulaan yidhi iyo kan uu ka warinahaya waa inay kulmaan. Shardigaas labaad waa shardi khilaaf weyn uu ka taagan yahay. Hadda muxuu ahaay wakhtiga ma sharxayno, waxaa weye xilligeeda insha Allah gaari doonaa. Waa meel ay rag culummo waaweyn oo kibaarulmuxadisiin ay isku muxuu ahay isku khilaafeen. Waxaana qaba shardigaas Cali ibnu Madiini oo sheikhu Albukhaari, sheekhiisa kale Xumeydi iyo Bukhaari ayaa madhabkaas ayaa qaba. Waxaa ka soo horjeeda oo muxuu ahay diidan Imaamu Muslim oo yidhi imkaaniyat liqaa, oo hadday isku zaman yihiin oo inay wala kulmaana suurtagal ay tahay, hubuut liqaa shardi maaha. Bukhaari iyo raggaas Ibn Cali Madiini waxay leeyihiin walow marba ha ahaatee waa inay raawiga iyo marwi yani kan cidduu ka warinaya waa inay marba ha ahaatee waa inay kulmaan. Culummo kaleoo shuruud kuwaas ka sii ad adag shurdini waa jiraan, sida Abu Camr Daani oo shardiyey muxuu ahay macrifatu riwaayati canhu, Abulmudafar Asamcaani oo shardiyey duul suxba, ee rag fara badan ayakana way jiraan, halkooda aad ugu tegi doontaa. Hadda soo koobna muxuu ah xadiidka mucancanka ah tacriiftiisa. Waxaanu niri waa xadiidka la yidhi fulaanun can fulaanin can fulaanin, soo ma? Xukunkiisana maxaanu niri sida raajixa mawsuulun muttasil miya muswa munqadic? Muttasil waaye, muttasil sida raajixa, muttasil bishardayni, soo ma? Muttasilun bishardayni. Shardu alawal anlaa yakuuna araawi macruufan bitadliisi. Hadduu raawigi macruufan bitadliis yahay, shardigan kale hataa haddii la hela waxaa weya waxba soo ziyaadini maysa, ilaa inuu idaa saraxa bisimaac mooyaane oo xadaanaa iyo samictu iyo hadduu yidhaahdo. Ayib, haddii uu muxuu labada shardi in labadaba la hela baa laazim ah, labada shardi in la hela baa laazim ah.
Kan u dambeeya oo muxuu ahaaye oo darsigeenna uu ku muxuu ahaaye u dambeeya waxa weeyaan, marka waxaa la mid ah intaanan kaa u gelin xadiidka mucancanka, waxaa la mid ah horta intaanan yani mucancanka waxaa weeyaan waxaa inaan baraarujiye ah xadiidka mucancanka xukunka haddaan soo sheegnay waa marka mucancan guud uu yahay, laakiin marka mucancankaas uu ku jiro fi saxiixayn oo muxuu ahay Bukhaari iyo Muslim markuu ku jiro, xukun gooni buu leeyahay, xukun gooni ah baa jira. Waxay la mid tahay qaala qaala markay qaala fulaanun qaala fulaanun Bukhaari ay ku jirta iyo marka meelaha kale ay ku jirta isku xukun maa. Qaalada Bukhaari maxmuulatun bilitisaal wey, inay muttasil tahay baa lagu xambaaraya. Mucancanka marka xadiis mucancanka Bukhaari saxiix markuu ku jiro waxaa weeyaan miiso gooni ah ayuu leeyahay, waxaa weeye maxmuulun bilitisaal weeyaan, inuu muttasil yahay lagu xambaara, munqadic uusan ahayn, ilaa meelo qaar oo culummada muxaqiqiinta iyo nuqaadda ay muxuu ahay ay tataabteen mooyaane. Waxaa la mid ah mucancanka marka mu'anan xadiidka la yidhahda, mu'anan waa la yidhahdaa, mu'anan waa la yidhahdaa, mu'annan waa la yidhahdaa. Mu'anan iyo mu'anan maxay kala duwan yihiin? Maxay yihiin? Waa isla meeshi, marna hamsadan marna waa shidna nuunkaan isku qaban. Mu'anan iyo mu'anan wuxuu la xukun yahay 100%, muxuu la xukun yahay mucancan. Kan waxaa weeyaan siiqadun baa kala duwan. Can fulaan can fulaan can fulaan meeshuu yidhi, kan wuxuu yidhi ana fulaanan ana fulaanan ana fulaanan buu yidhi. Soo isla meeshuu maaha, anna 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 uu ku wari. Kan wuxuu yidhi can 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 buu ku yidhi. Xukun ahaan waa isku mid. Kaas shuruudda loo shardinaya baa kana he baa loo shardinaya. Intaa uu gudub mucancankii, waxaa kuu soo haray almubham. Wa mubhamu maa fiihi raawin lam yusam uu yidhi. Xadiidka mubhamka wuxuu yidhi waa mubhamu xadiidka mubhamka maa xadiid weeyaan fii dhexdiis u ahday raawin raawi, raawigaas lam yusam aan la magacaabin, raawi aan la magacaabin ayaa sanadkiis ku jiro. Waa mubhamu xadiidka mubhamka maa xadiis waa fii dhexdiis u ahdeen raawin raawi he lam yusam aan la magacaabin. Xadiidka mubhamka ah markaan aan soo koobno waxa weeyaan kullu isnaadin fiihi raawin lam yucayan, kullu raawin kul isnaadin, cafwan, kullu isnaadin fiihi raawin lam yucayan. Maala haddii tira xadatanaa fulaanun, fulaankii marka xadatanaa rajulun ama xadathanii cammii ama ibnun ibnatun khaalatii cammii cammatun, wax noocaas oo kaleeto. Camma haddii la yidhahda adeerkii, adeerkaale waxaa waye mogta waxaa waye ciddo garanaysa mara waa mubham, soo ma? Haddaad tidhahdaa rajulun waa la mid, imra'atuna waa la mid. Marka wuxuu u qaybsamayaa min xaysu alcumuum horta laba u qaybsamay: mubhamun fi lisnaad wa mubhamun fi lmatni. Maxaan u qaybinaynaa? Mubhamun fi lmatni wa mubhamun fi lisnaad. Mubhamun fi lmatni arrinkiis waa iska sahlan yahay, xukunkiisana waxaa weeyaan waa saxiix. Waxaa weeye matniga ay ibhaam ka dhacay. Matniga ibhaamka waa saxaabi mogta. Jaaa rajulu ila nabiy sal alla alay slam, rajulkia meel kale waxaad ku aragtay fulaan fulaan ah. Haddee marka nimaa u imaaday nabi sal ly slam, ninkaas ma saxaabi waxaan ahayn miyuu noqoni karaa? Ay baala rajulun acraabiyun fii daa'ifati lmasjid, soo maa xadiidkii? Rajulkii waxaa weeyaan riwaayo kale waxaad aragtay magaciisoo la sheegay oo la yidhi fulaan fulaan inuu yahay hebel yahay, soo ma? Xadiidkii kaloo asagana riwaayaadka qaar waxaa weeyaan muxuu ahaay xajka markuu nabi sal slam ka sheekay nibaa wuxuu yidhi fii kulli caamin yaa rasuula Allah. Riwaayo kale oo caddaysay oo Aqrac bin Xaabis, soo maha? Ha xadiidka kaloo iyadana mara gabar saxaabiyada waxaa u yimaada nabi sal slam iyadoo wadda gabar ay la socoto oo maxay ay xiran tahay jijimo. Markaasuu yidhi xaqiisa iyo zakiis ma ka bixinaysaa? Markaasuu ay tiri maya. Markaasuu yidhi nabi sal slam yani in lagu xiro lagu bedela muxuu ahay jijimooyin naar ma jeceshahay? Bacdu riwaayaat magaceeda lagu caddeeyey, soo ma? Marka waxa kaleeto waxaana saxaabe ahayn ma noqoni karaan. Saxaabadoodana ibhaamkooda iyo jahaaladooda ma dhibay leedahay? Ma Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi waa ijmaac inay jahaalatu saxaaba laa tadur. Marka mubhamka hadduu matniga dhacay xadiidka wax dhibaato ma geysanaysa, waa saxiix. Halkaa uu gudub. Maxaa kuu soo haray? Mubham sanadka. Sanadka marka laba usii qaybi, sanadka laba u qaybi. Waxaan leenahay ibhaam mu'athir iyo ibhaam hayr mu'athir. Ibhaam mu'athir ah oo saamaynahaya sanadka iyo ibhaam hayr mu'athir aan saamaynayn. Midka mu'athirka waa maxay? Waxaa waye ibhaamu arajuli alladii min ariiqihi yatasilu isnaad. Ibhaamu arajuli alladii min ariiqihi yatasilu isnaad. Maala tusaale ahaan Raawiga wuxuu yidhi xadaanii rajulun can الzuhri, rajulun buu yidhi, xadaanii rajul can zuhri. Marka rajulkan uu sheegay waxaa waye xadiidka ku dhisan. Haddii rajulka aan la sheegin, xadiidka mutasil ma noqonayo, soo ma? Xadiidka mutasil ma noqonayo. Saa darteed waxa weeyaan ibhaamu arajuli alladii min dariiqihi yatasil isnaad waa mu'ahir. Rajulka haddaan la caddaynin xadiidka waxaa weeyaan ama wuxuu yahay aan la ogaanin ama muxuu aan la sheegin cadaaladiisa wuxuu yahay, xadiidka xukunkiisa waxaa weeye lama qaadani kara, waxaa weeyaan lama noqon karo saxiix wa daciif. Ibhaamka غayr mu'ahirka waxa weeyaan waa ibhaamka waxaa weeye an yadkura fi lisnaadi mubhaman laa ta'hiira lahu fi silsila. Maalan waxa tusaale ahaan raawiga wuxuu yidhi xadathanii zuhri wagayrihi, xadathanii zuhri wagayrihi, ama xadathanii azuhri wagayruhu. Xadathanii maxaan leenahay? Azuhriyu wagayruhu, soo ma? Xadathanii azuhriyu wagayruhu. Marka xadathanii azuhriyu wagayruhu waxaa weeyaan heyrkan kale la'aantiis xadiidka waa soconaya. Maxaa waa ku cadfin yahay mogta. Zuhriga keligiisa lagu kaaftoomi karaa, kan kale waaba laiskaba tuuri karaaba. Waxaa ka mid ah maala Imaamu Bukhaari muxuu yidhi xadahanaa Xaywa wa rajulun aakhara, xadahanaa Xaywa wa rajulun aakhar. Rajul aakharkuu ka wada waxaa Cabdullaahi ibnu Lahiica. Muxuu u sheegay oo macnaha rajul aakhar uu leeyahay magaciisu sheegi lahay waxaa weye min rijaalihi ka mid maaha oo min shardihi shuruudihi ka mid maaha. Saa darteed uu iska ibhaamiibo uu ugu tagay. La'aantiisna xadiidkii ha mutasilu noqonaya, la'aantiisna xadiidkii mutasilu noqonaya. Marka ibhaamkeen maxaanu niri? Waxaa weeyaan mu'asir iyo maxaan leenahay matni iyo sanad. Matni wax dhiba ma laha, sanadkiina mu'asir iyo hayr mu'asir. Mu'asir markuu yahay ayuu xadiidka ayuu dhibaataynaya, hadduusan mu'asir ahayn wax dhib ah ma laha. Maxaase lagu gartaa xadiidka mubhamka? Waxaa lagu garta tatabucu turuq iyo muxuu ahay duruqdiisa oo la raaciyo iyo masaaniidiisa oo la jamciyo, howlahaas baa lagu garanayaa. Waxaa kaloo muxuu ahay xadiidka mubhamka ah muxuu ahaaye mubham waxaa la yidhahdaa alibhaam bilafdi tawhiiq. Hadduu yidhaahdo nin oo jabal si Imaam Shaafici xadathanii hiqa, oo hiqadu wuxuu yahayna magaciisa uusan sheegin, xadiidkaas maxaan leenahay? Waxaa weeye weli waa mubham. Sababta waxaa weeyaan rubamaa hiqatun cindahu daciifun cinda gayrihi. Iqa waa asaga agtiisa inuu hiqa yahay la arka, laakiin magaciisa hadduu sheegi lahay dad badan inay daciifin lahay maanaa dhici karta. Saas darteed asagana sida raajix waa sidaas. Marka xadiidka maxaa u dhexeeya marka haddii aanu yidhaahdo xadahanaa Saciid ibnu Kurz, Saciidkiina aan aqoonin, Kursigina aan aqoonin, iyo markaan yidhaha xadathanii rajulun, maxaa farqa u dhexeeya? Inta waxaa waaye magaci maana sheegin inta, laakiin magaci waa sheegay, macrifo uma lihi. Ma isku mid ah? Maya. Haddii mar magaca inta la sheega xaaladiisana la ogaani waaya, waxaa waaye jahaalu gala fii baabi aljahaala, fii baabi ibhaam waa ka baxaya. Mubhamka waxaa weeyaan waa rajul iyo imra'atun iyo cam iyo um iyo wax lamidka waaye. Laakiin magac haddii la sheegay oo xukunka la sheegi waayo, raawigii masixa macmuuca ma hiqa ma cadli ma dabdi ah, waxaa weeyaan waa markaas iyada waa baab alibhaa, baab aljahaala ayuu gelayaa oo noo imaani doona insha Allahu tacaala. Ayib, xadiidka mubhamka cumuuman xukunkiis maxaan leenahay? Muxuu ahay? Ayib, muxuu waay? Ku ka awdaxsan baa jira. Hay, waa maxay shuruudii shanta? Mid ka awdaxsan buu waay, shardi ka awdaxsan buu waayey. Waa maxay? Muxuu waayey? Ha isku weli maana sheegin, laakiin muxaawale isku daya. Ninka hadla waxaa weeyaan axsan min asaakit. Ha, aywa, axsant, shukran. Alcadaala. Maxaa yeelay ninkii magaciisa la sheegay oo xaaladiisa aan garan wayni, haddaanu niri ilaa xaaladiisa ma hiqa ma daciifa ilaa aan ka ogaano xadiidkiisa lama aqbalahay oo waa majhuul aanu niri, kuwaa magaciisa la sheegin oo rajul la yiri ama imra'atun la ka waran, min baabi awlaa, soo ma? Min baabi awlaa waay. Ha, saxaabi hadduu yahay moogta waaba sheegnay matni waay, baabkan waaba sanadka kama sanad kuma jiro, waa waxaa weeye waa baab kale waaye. Saxaabi hadduu yahay asaga jahaalatu saxaaba laa tadur, wax dhibe ma laha. Hada wabillahi towfiiq, wasala calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalam.